Inan baa laga hayay Soomaaliyeed, inkastaanay wax lagu mahmaha ahayn, axsaanfal baa ayaa iyana Soomaaliyeed ku xumaatay, soo saa lama lahayn. Yani waxa weeyaan wax badan oo abaal badan bay galeen. Nus la siiyey xilalkii shishishlaa ayaan qanaacad lahayn maanta oo doonaya haddana xaqoodii dee waxay xaq u lahaayeen dee laga dudsiiyey inay dhaxsadaan. Annagana waxa weeyaan waxoodii ayagoon haynin, hadda iyagoo hadli kari waaya, annaga oo hadlaynaa, annagaa leh meeshan waxa weeyaan reerkii matalaad ma haysto. Marka waxa weeyaan miyaa la daawanaya? Marka miyay daawanayaan? Ma indhahay ku daawanayaan? Waxa weeyaan waa inay ama dee reerkii wax uga keenaan oy ku matalaan, ama dee waa inay waxa weeyaan tashadaan oo halkii markaa reerkii dantiisa ku jirto dee waa inay ka tashadaan. Laakiin maaha inay shacabku una tumaana yidhahdaan xukuumaddana hala taageero. Sidii suurtagal ku noqotay inaan la xisaabtan jirin? 5 bilood baa la jiraa, warbixinaa la soo saaro, waad ogtay, soo maad garan, xilalka la hayana waad arkaysaa. Dee markaa qayrkaa waxbaa laga bartaaye, hadda waxaad garatay maaha, qayrkaa waxbaa laga bartaa, aamuskuna ma fiicna. Imika inay ka hadlaan maxaa u diiday? Soo hadda maad garan, oo dee xaqoodii raadsadaan. Markaa eeg xaafadan imika waxa weeye ama constituency-gan ka hadlay xaqoodii, warbixinta soo bandhigay, yacni wax kasta bit by bit bay usoo bandhigay. Allaale wixii lagu sameeyey weliba waqtigaa yar kooban, tabashooyin badan inay qabaan baa waay, wax allaale waxay ku qancaanba lama siinba. Dabaqabashadu waxay tahay maxaa imika ay ku hayaan meeshii ay tegeen? Ma sida xoolaha darka biyaha lagu shuba ayay sugayaan inta wixii maxaan ku la helo loo keenayo, oo weliba weyda xilligan? Waxaan aaminsanahay xilligan wabaxdii iyo baruurtii darabtii already de waa la qaybiyey, kuraasidii shishishlaa, maxaan ku matalaadii buuxday dee imika waa laga dhamaystay. Bal iska badaa xataa waxaa loo quuri waayey maafishkii xataa maraqa loguma badin. Saas waad garan. Marka anigu waxaan aaminsanahay ma hayaan maxaan ku dhahday wixii reerkii matalaadii reerka meeshaa laguma hayo. Si guud markaan u hadlo, si hoose markaan usii hadlana, constituency-ga hoose aan kasoo jeedaana ma haystaan waxay xaq lahaayeen, iyagoo maanta dee intii talada Somaliland jirtayba kuraasida ay ka taliyaan iyo xilalka ay hayaan la ogaa runtii. Marka waxaan leeyahay war ama meesha dee yacni haddii aanay idinku expectation qabtaan aanay idin hadli karin, dhaqanka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo dad baa xataa la dhaqdhaqaajiyaa la yidhaahdaa, wax iyagii baa maqanne, annagu waxbaanu sugaynaa inuu rajaynaynaaye ka hadla baa la yidhaa. Xataa wuu jiraa buugaas iyo dee way inagii aragnay oo kolley baraha bulshadana waynu ka aragnay. Aniga lafteedu waan inkastoonan akhriyin buuggaan waan helay, laakiin maan wada akhriyin. Laakiin dad dee xuquuq badan ay lahaayeen oo xukuumadda ay ku lahaayeen waayey bay markaa ay hadlayay. Haddii ay bal barbar dhignay imika constituency ka soo jeeda, iminka xaafadaas oo kale tusaale ahaan hawsheeda ka hadlaysay, xuquuqdooda raadsanaysay, iyagoo matalaad fiican ku leh xukuumadda oo hay'ado shirshiris jooga, arrimihii gudaha, booliiskii, qorsheyntii qaranka, maaliyaddii, xanaanadii xoolaha, airportkii, yacni oo haddana dee xaq ay leeyihiina oy u qalmaana ah, haddana kumay koobnaanin oo yacni qanaacad may yeelan, may oranin har waxaanu haysanaa intaasaanu haysanaaye, xaqoodii bay u dagaalamayaan u dhacsanayaan. Annagana iyadoo yacni iyadoon waxba aanay haynin ayay aaminsan yihiin. Soo adamaad garan, oo ay maaragtay axsaan badan samaynayaan. Soo adamaad garan, inan baa laga hayay Soomaaliyeed, inkastaanay wax lagu mahmaha ahayn, axsaanfal baa ayaa iyana Soomaaliyeed ku xumaatay, soo saa lama lahayn. Yani waxa weeyaan wax badan oo abaal badan bay galeen. Soo adamaad garan, waad ogeyd, aad bay dadka u kiciyeen iyagiyo maxaan ku isku duuban baa dhaqankii, maxaan ku siyaasigii xagga iyagan ka tegay ka yaacay, dad fara badan oo dee magac iyo maamuus leh ayaa halkaa maaragtay isku wada tegay. Laakiin dee maxaa ka soo baxay? Bal hadday tallaabadii hore dhaaftay oo aanay kaba hadal, imika inay ka hadlaan maxaa u diiday? Soo hadda maad garan, oo dee xaqoodii raadsadaan. Markaa eeg xaafadan imika waxa weeye ama constituency-gan ka hadlay xaqoodii, warbixinta soo bandhigay, yacni wax kasta bit by bit bay usoo bandhigay. Allaale wixii lagu sameeyey weliba waqtigaa yar kooban, tabashooyin badan inay qabaan baa waay, wax allaale waxay ku qancaanba lama siinba. Dadkii nus la siiyey xilalkii shishishlaa ayaan qanaacad lahayn maanta oo doonaya haddana xaqoodii dee waxay xaq u lahaayeen dee laga dudsiiyey inay dhaxsadaan. Annagana waxa weeyaan waxoodii ayagoon haynin oo waad ogtoo marka imika laga tago inantaa wasiiradda oo runtii aan booskeeda anigu habmalyeynay, hablahaba maanta ka waxtar badan ragga. Saada waxaad gartay maaha dhaqankeena Soomaalida markaad eegto respect la filayey dee waxay kuraasidii la filayey reerka magnitude-ka iyo culayska iyo badnidaa leh, wixii kursi ay siisay xukuumaddii hore ama ay xaqa u lahaayeenba dee ma haystaan, wax ka hortaaganina ma jiraan.
Waa taa xataa ilaa imika iyadoo 5 bilood dowladdii marayso ayaan xataa la hadalhayn in wax la siinayo. Marka yacni hadday halkay ka taagantay deegaankayga inay hagratay, inaanay waxba u qaban, inaanay iyagu hadli karin. Soo hadda maad garan. Marka waxa weeye annagu waanu iftiiminaynaa, hadda iyagu hadli kari waayo annaga waa hadlaynaa. Annagaa leh meeshan waxa weeyaan reerkii matalaad ma haysto. Waad ogtihiin deegaanadii biyo la'aan baa ka jirta, waqti kulul baynu ku jirnaa kaliila. Miyigii waxa weeyaan cid wax u dhaamisay, cid wax raashin u geysay ma jirto xilligan abaarta ah. Soo hadda maad garan. Baahiyo badan baa ka jiro caafimaad, hooyadii iyo dhallaankii carruurta waxa weeye deegaanadii waa isku dhimanayaan. Marka waqti adag oo kulul baynu ku jirnaa, aad iyo aad u maaragtay dhib badan. Haddana wax loo qabtay deegaankii ma jirto. Marka waxa weeyaan miyaa la daawanaya? Marka miyay daawanayaan? Ma indhahay ku daawanayaan? Waxa weeyaan waa inay ama dee reerkii wax uga keenaan oy ku matalaan, ama dee waa inay waxa weeyaan tashadaan oo halkii markaa reerkii dantiisa ku jirto dee waa inay ka tashadaan. Laakiin maaha inay shacabku una tumaan ay yidhahdaan xukuumaddana hala taageero, xukuumadda hala taageero. Qalbi fayow markaynu arrinta iyo indho fayow markaynu ku eegno, waxa weeyaan adduunku imika waa interest based, dan baa reer guuraa. War maslaxad meeshay kuugu jirtay ayaa dee lagu dhawaadaaye. Maanta maxay ku hayaan baa meeshii taala? Maxay shacabka ugu tumayaan? Oo waxaan ku iri ay ya ma dan shaksiya markaa ayay dadka faraha badan leh iyo beesha ballaaran lagu iibgeynaya. Waxa weeyaan haddii aanay waxba ku haynin waa inay talo iskugu yimaadaan. Waxaan soo jeedinaya shir iskugu yimaadaan reerka inta caqliga leh fiyoobi aya ka tashiya oo lagu qiimeynayo xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanada aynu ka soo jeedno, oo laysku barbar dhigayo deegaanada kale wixii loo qabtay iyo deegaanka wax loo qabtay. Siday suurtagal ku noqotaa in aan qoraal lala gelinayo heshiis oo maxaan ku dhahay dadkii loo ay u soo duubeen? Siday suurtagal ku noqotaa inaan la xisaabtan jirin? 5 bilood baa la jiraa, warbixinaa la soo saaro, waad ogtay. Soo maad garan, xilalka la hayana waad arkaysaa. Dee markaa qeyrkaa waxbaa laga bartaaye. Hadda waxaad garatay maaha, qeyrkaa waxbaa laga bartaa, aamuskuna ma fiicna. Hadda maad garan, gabadh baa aamusnaan lagu meheriya. Anu waxaan leeyahay reerkay tolkayga waxaan leeyahay waar arrimihiina iyo baahiyaha deegaankiina ka hadla, dadkuna waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Soo hadda waxaad garatay maaha, nimankan dhaqanka ah, siyaasiyiinta, dadkan shirarka samaynaya waxa weeyaan waa dadkii arrinkeenka ahaa. Bulshada intaa kale ee dhibtu haysataana waa aqbalkeenkii. Dee hadday arrinkeenkii yihiin, anu ma aaminsan inay aamusnaadaan. Waxaan aaminsanaya inay wixii rights ay leeyihiin iyadoo qoran inay hor dhigaan, la xisaabtana la yimaadaan. Soo hadda maad garan, oo deegaanadoodii hadday maxaan ku rahay noqoto adeegii bulshada, adiga arkaya imika baskii arrintiisa la isku haysto, wax allaale wixii baahi dadku qabo dee inay ka hadlaan baa fiican.